Kadib dagaalkii labaad ee adduunyada ee dhammaaday 1945-kii qarnigii hore, ayaa dagaaladaasi ka dhacay quudaha waaweyn ee Yurubta iyo weliba Maraykanka iyo Ruushka, ayaa kadib markii ay barakacyaal badan ay wadamadooda ka qaxeen, waxaa la sameeyey ururka xilligan loo yaqaano UNHCR. Markii dagaalkaasi dhammaaday, hay-addan UNHCR ayaana u qaabilsan qaxootiyada caalamka iyo weliba barakacayaasha meel kasta oo adduunyada caalamka ay ka dhacaan dagaalo ama aafooyin. Haddaba saaka ayaa magaalada Berbera waxaa laga xusay 20-ka Juun oo sanad walba caalamka oo dhan laga xuso, inkasta oo 2 cisho hore loo soo dhigay. Munaasabadan ayaa waxaa socod dheer ku maray magaalada bartankeeda liinta gobolka Saaxil, gobolka iyo degmada, saraakiil sare oo ka socotay hay-adda UNHCR iyo weliba bulsho badan oo iyagu taageersan hay-addan iyo weliba shaqada ay ka hayso gobolka Saaxil ama guud ahaanba Somaliland. Socodkan dheer ayaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ka hadlay maalintan xuska loo sameynayo ee barakacayaasha caalamka ee xususo hay-adda UNHCR.
Maadaama Berbera ku taallo gatewaygii ama albaabkii dunida, meelo badan oo dunida ah laga soo geliyay Somaliland, waxa weeyaan qaxoontigu degmadana aad buu ugu badan yahay, magaaladana wuu ku badan yahay. Qaxoonti badanna wuxuu soo maraa channelkan aynu ku nalle ee dekedda. Runtiina siyaasadda guud ee qaranka ee madaxweynuhu hogaaminayo waxa weeye in dadka qaxoontiga ah mar kasta lasoo dhoweeyo.
Iyadoo in maanta aynu socod ku xusnay maalinta adduunku isla qaatay maalinta qaxoontiga, Somaliland iyo dadka reer Somaliland waa dad bisil oo yaqaana dhibta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid kastaba ha ahaadee in Ilaahay dhibta ka dulqaado dadka qaxaya iyo dadka dhibaatooyin ku dhacaan. Mana aha colaadaha qura ee abaaraha iyo raxmadda iyo roobkaba. Ilaahay waa ciqaabkiisa un weeye, Ilahay baan ciqaabkiisa uga magan gelaynaa.
Waxaynu maanta Berbera gudaheega ku xusnay socod maalintii qaxootiga adduunka, oo ka dareen ahaan, ka gobol ahaan aan ku xusaynay inaan intaasoo, maxaan ku dhahay, luga soo marno oo laamidaa soo qaadno. Runtii socodkaa waxaanuu samaynay muhiimadda ay noo leeyihiin dadka qaxootiga.
Halkan waxaynu socod ku samaynay ama socod ku xusnay inaynu la wadaagno dadka maalinta qaxoontida adduunka. Somaliland iyadoo tixgelinaysa oo xaqdhowraysa xeerarka caalamiga iyo humanitarian declaration iyo UN conventionska, waxay qaabishay oo doorkeeda qaadatay inay qaabisho qaxoonti badan oo aanay weliba miisaan badan u lahayn.
العالمين. نشكركم على الحضور جميعا وعلى الملتقى اليوم العالمي للاجئين، ونشكر جميع الأخوة المساهمين المرابطين معنا وكل من حضر معنا، ونشكرهم جميعا.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maamul gobol ahaan la qaybsanno dadka qaxoontiga runtii ee waddankoodii hooyo ka yimi. Iyagaba duruuf baa la keentay. Lugtan runtii lagu xusayaa macnaheedu waxa weeyaan dad badan baa la yaaban runtii dadka waddankoodii hooyo dhibku ka keentay in lala dareemo oo la tuso in runtii in iyaga lala jiro, iyaga la taageerayo.
Intaasi kadibna saraakiil ka socday hay-adda UNHCR iyo weliba hay-adda barakacayaasha Somaliland ayaa si qoto dheer uga warramay maalintan iyo weliba xigmaddii loo sameeyey.
All our partners in Berbera in Somaliland. This year, 2019 World Refugee Day, this is part of activities to mark the 2019 World Refugee Day, which is work with the refugee. Globally, UNHCR supports refugee across the world, and this year team, because of the issues that refugees are facing globally in terms of discrimination, in terms of our refugees are being victimized globally. That's why we are commemorating this year with work in Berbera.
Maalinta qaxootiga adduunka oo maalin caalami ah, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayarka Berbera iyo governorka. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda UNHCR, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku celinaynaa sida wanaagsan ay dowladda Somaliland ay uga qayb qaadato inay caawiso, inay soo dhaweyso, inay dadkeeda oo kale ay ku darto dhammaan qaxootiga waddanka jooga, gaar ahaan magaalada Berbera. Maanta oo kale waxay ka mid tahay maalimaha lagu xuso meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah, oo ay ka mid tahay caalamka oo dhan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.